Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha ka socda wadanka Mareykanka si oo ku aadan in aqoonsi uu ka helo maamulka Somaliland dowladda wadanka Mareykanka. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada lagu doonayo in dowladda Mareykanka ay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa waxa uu mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadanayso sidii aqoonsi buuxa ay u heli lahayd maamulka Somaliland, isla markaana ay ugu horeeyaan xildhibaanada Koongareeska, kuwa sanadka Mareykanka iyo guddiga arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka ah, kuwaas oo dhammaantood la sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii Somaliland ay aqoonsi buuxa ay ugu heli lahayd dowladda wadanka Mareykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaarinayaan soona dhaweynayaan in xafiis diblomaasiyadeed dowladda Mareykanka uu ka furto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadalka iyo sidoo kale dadaaladan dowladda Mareykanka ay ku dooneyso inay ku aqoonsato Somaliland ayaa waxa ay timid kadib markii sanadkii 2020kii xiriir toos ah uu dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, oo xukuumadda Beijing ay aaminsan tahay in qayb ka mid ah ama weli ay hoos tagto Taiwan. Arrintaas oo dowladda Shiinaha inta uu soo farageliyay kadib maamulka Somaliland uu la hadlay, taas oo dalbaday in xiriirka loo jaro xukuumadda Taiwan. Hase yeeshee maamulka Somaliland ayaa arrintaasi diiday. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si qoto dheer arrintan u falanqeysay, kadibna waxay kusoo jeedisay indhaha caalamka dowladda Mareykanka iyo Shiinaha oo ishaya ayaa waxaa loogu baaqay in Somaliland ay taalo fursad ah in Shiinaha uu inta uu ku xoogeysan lahaa geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, in dowladda Mareykanka ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa, maadaama Somaliland iyo sidoo kale dowladda China ama Shiinaha ay isqabteen, sidaasna ay fursad ugu noqoto in dowladda wadanka Mareykanka in xafiis diblomaasiyadeed oo xoogan ay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Isqaqabsiga u dhexeeya Shiinaha iyo sidoo kale Somaliland oo xiriirkooda xumaa, islamarkaana Somaliland xiriir toos ah ay la yeelatay xukuumadda lagu magacaabo Taiwan oo aaminsan ama sida ay aaminsan yihiin ay tahay xukuumad madax bannaan, laakiin Beijing ay aaminsan tahay in ay hoos tagto waddankaasi, ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinka ugu dambeeyay xiriirkooda oo aada u xooganaa. Haddaba sidee u aragtaa dadaaladan ka socdo wadanka Mareykanka oo xildhibaanada Koongareeska, kuwa sanadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka wadanka Mareykanka ay ku doonayaan in lagu aqoonsado maamulka Somaliland waddan madax bannaan, islamarkaana xafiis diblomaasiyadeed laga furo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.